Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma waslm calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Maanta insha Allahu tacala waxaan bilaabeynaa silsilad ku saabsan tilmaamaha ay leeyihiin addoommada Ilaahay uu soo aaneeyey ee la yidhaha Cibaad Uraxmaan, Allah raxmaanka ah addoommadiisa. Waxaanan sifaadkaas oo israacsan Ilaahay wuxuu ku faahfaahiyey Suurat Lfurqaan aakhirkeeda. Wuxuuna Alla yihi subxaana wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: wacibaadu alraxmani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama. Halkaas sife ee ugu horeysa yaan maanta insha Allahu tacaala qaadanaynaa, maalmaha kalena sifooyin kale aan qaadan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wacibaadu araxmaani aladiin, Ilaahay wuxuu isu aaneeyey addoommuu isu aamineeyey oo wuxuu ihi Allah raxmaanka addoommadiisa. Macnaa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay biraxmatihi, naxariistiisa sababkeed buu addoommadan wuxuu ku hanuuniyey iimaankii iyo xaqii yuu ku hanuuniyey. Allaha raxmaankeen raxmadiisu waasica tahay, hanuunkiisa awoodna laguma helo, caqlina laguma helo. Biraxmatihi wa fadlihi yaa Ilaahay ruuxuu la doono hanuunkaas yuu siiyaa. Idan addoommada la yidhaha Cibaaduraxmaan, naxariista Ilaahay waxay la doontay inay addoommadaasi iimaanka iyo xaqa ay ku hanuunaan. Sidaa darteed baa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa taala waa Cibaaduraxmaan, Allah raxmaanka addoommadiisa. Markaasuu sifado dadkaas alla uu isu aaneeyey tilmaamo gooni oy dadka kaga soocan yihiin bay leeyihiin. Tilmaamahaas iyaga ah ruux kasta oo muslim wuxuu jecel yahay inuu tilmaamahaas ku tilmaamnaado si uu uga mid noqdo addoommada wanaagsan ee Ilaahay isu aaneeyey ee qiimaha badan, naxariistiisa adduunna ay shamlinayso, gaadhayso, tiisa aakhira ugu talagalay addoommada wanaagsanna dee wax laga sheekeyn kara aysan ahayn. Ilaahay markaas sifaad sideed ah oo istaba yaallu ka sheekeeyey, laakiin qaarkood way ka badan karaan, ilaa uu Ilaahay kusoo gabagabeeyo suuradda, yacni meesha ay ku dambeynayaan iyo aayatiinkoodu meesha uu noqonayo, iyo aayatiinkoodu meesha uu noqonayo oo ah janno, jannay geli doonaan, halkaasaa lagu soo khatimay. Idan tilmaamahan iyaga ah waa dadka ahlu jannaha tilmaamahay leeyihiin ee aniga iyo adiguba tilmaamahaas aan iska fiirino. Tilmaanta kooda marka waxaa weeyaan wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, dhulka dushiisay soconayaan si degan oon deg deg lahayn, oo waqaar iyo sakiiniya xasil uu ku jiro, oon milicsasho badan lahayn yay dhulka dushiisa ku soconayaan. Kibir kuma dhulka dushiisa kuma soconayaan, si degan oo deganaansho leh oo xasilanaan leh oo haybi ay ku jirto iyo dadka Cibaaduraxmaan dhulka Ilaahay dushiisa ugu soconayaan. Waa qodob. Qeybta labaad waxaa weeyaan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Inta ay waddada hayaan oy jidka socdaan, haddii dad wax magarad ah oo sal fudud oo carab fudud ay wax ku sheegaan oo caayaan, yacni hadal xun uguma jawaabaan ee hadal fiican bay ugu jawaabaan, qowl sugan oo dhexdhexaad oon ceeb lahayn yay ugu jawaabaan. Maxaa yeelay waxa iyagu waxay ka dadaalayaan carabkooda inuu usoo jiido wax dembi ay ku galayaan. Idan qowlka wanaagsan bay yidhahdaan haddii dad wax magarada ay ku xadgudbaan, qowlkooduna sidiisaba waa wanaagsan yahy. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Idan dadkan sifada koowaad ay leeyihiin waxaa weeyaan waa kibir la-aan iyo tawaaduc, inayna kor isu qaadin oy hoos isu dhigaan. Waa tilmaamo lagu yaqaana, lianna kibirka wuxuu ka yimaadaa ruuxaan iimaan lahayn, ruuxaan iimaan lahayn buu kibir ka yimaadaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa aayaad fara badan buu noogu sheegay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri xaq. Aayaadkayga iyo xaqa waxaan ka leexin kuwa dhulka dushiisa isku kibrinaya. Kibirna Allah iskale subxaana wa tacaala. Ninkii kibirka Allah uu leeyahay iyo weynaantiisa kula doodana, Rabbi wuxuu sheegay inuu naar gelinayo. Sidaa darteed sifada ay aada uga fog yihiin in lagu aqoonin Cibaaduraxmaan waxa weyan waa kibir la-aan. Maxaa yeele waxay garanayaan kibirka ruuxa kibiraaniga ah inuusan janno gelaynin. Nabigeena ka sugnaatay sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu leeyahay: man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin laa yadkhulu ljanna. Ninkay qalbigiisa ku jirta wax yar oo kibir ah jannada ma gelayu nabigu sala allahu alayh waali wasalam.
Kibirkana waxa weeyaan inaad isbido inaad dadka wax dheer tahay oo dadka ka fiican tahay oo dadku ay kaa hooseeyaan ood kor isu qaqaato. Taas waxa weeyaan ruux ahlu iimaana laguma yaqaano, dhaqankoodana ma aha. Maxaa yeelay Nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu noo sheegay ruuxa yacni madaxiisa waxaa saaran xakamo iyo bahash wax lagu xakameeyo oo uuna ka fakerin xakamahaas. Hadduu ruuxu hoos isu dhigana kor baa loo qaadi oo malag baa haya oo waxaa la dhihi hebelkii hoos isu dhigay, hadduu hoos isu dhigo tawaaducuuna kibrin kor u qaad, ruuxii iskibriyana hoos baa loo celin. Idan ruuxa kibiraaniga ah Ilaahay agtiisana waa ka qiimo daran yahay, bulshada agteedana qiimo la-aan buu ka yahay. Idan sifadaas iyada aad bay uga fog yihiin. Maxaa yeelay haddayba sifo kibira leeyihiin aayaadkaa laga sarfin lahaa. Ilahay laakiin wuxuu sheegay dadkan inay addoommo rabbi yihiin, Allah raxmaanka addoommadiisa, kuwa kalena aayaadka rabbi waa laga sarfin ee kibraaniga ah. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam markuu tawaaduca ka hadlayay waxa uu leeyahay tawaaduca ay leeyihiin Ilahay ku tilmaamay ee sifaatu cibaad raxmaan kow ka ah. Ilaahay nabigu wuxuu yidhi: ina allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axadin walaa yabqa axadun calaa axadin. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad hoos isu dhigtaan si uuna ruuxna ruux ugu faanin, uuna qabiil ugu faanin, uusan dhaqaalo ugu faanin, uusan xoolo ugu faanin, uusan suuro ugu faanin, uusan dal ugu faanin. Taasuu Ilahay waxyooday oodan dadka iska koryeelin. Wuxuu kaloo Ilaahay waxyooduu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam ruuxna ruux si uuna ugu xadgudbin. Xadgudubka iyo ruux xaq adoon kulahayn aad ku xadgudubtana kibirkay ka mid tahay, laakiin addoommada laguma yaqaano. Saa darteed nabigu sala allahu aleyh waali wasalam waxa uu leeyahay xadiid kale: xoolo la bixiyey, sadaqa la bixiyey, xoolo hoos ma nusqaamiso. Addoonna ruux dhib u geystay uu dhibkii ka aargudan karo iskama dhaafin oo iskama cafinin, ilaa zaadahu cizan, ruuxaas Ilaahay sharaf u ziyaada. Haddii ruux ku xumeeyey aad iska dhaafto adoo ka aargudan kara, Ilaahay ciz iyo sharaf buu kuu ziyaadin. Axad Ilaahay uma tawaaducin, hoos uma dhigin, ilaa rafacahu Allah, Ilaahay kor buu u qaadaa. Idan cibaaduraxmaan sifada koowaad ay leeyihin waxaa weeyaan waa tawaaduc iyo kibir la-aan. Idan labada sife hadda meesha lagu sheegay, cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, laba turunturoy ka nabadgaleen, laba turunturo yay ka nabadgaleen, laba kufitaan bay ka nabadgaleen. Waa mid hadduu ruuxu fogfogla yahay, uu socod badan yahay, uu deg deg badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu god ku dhaco, inuu meel ku turunturoodo. Sidaa darteed Ilahi wuxuu yidhi waa niman dhul socodkooda iyo meesha lugta dhigayaan u farsado oo yamshuuna cala alardi hawna. Ma aha inay dacfi yahay, inay tabar la-aan tahay ma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa sifadaa ku tilmaamnaa. Markuu meel ka socdana waxaad moodaysaa inuu meel nabigu kasoo daadegaysa, yani awooddu lahaa. Ma aha hawnankan inay dacfi yihiin, laakiin waa dad degan oo si culus u socda, oon fududayn, oon kolba meel ku dhacaynin. Idan waxay ka magan galeen, ka nabad galeen turunturadii ay ku filahaayeen socodkoodan bay kaga nabad galeen oo si degan bay u socdaan. Turunturada labaad ay ka dabagaleen waxa weeyaan midii carabka, leanna ruux laba meelood ka turuntura, inuu lugta ka turunturoodo kufo iyo inuu intuu carabka ka turunturoodo simbiraxdo dembi iyo dhib ku dhaco. Labadaasay ka nabad galeen oo ah wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Lama caytamaan, hadal xun ma yidhaahdiin. Waxa weeyaan haddii la xumeeyo wanaag bay ugu bedelaan. Waa tii Ilaahay uu lahaa: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xumaan iyo wanaag ma sino, idfac bilatii hiya axsan. Haddii ruux ku xumeeya tan ugu wanaagsan adu ku reeb oo ugu abaalmari. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Adiga ruux cadaawadnimada idin dhexaysa haddaad wanaag adu ugu abaalmariso, waxaad moodaa saaxiib aad kuu jecel oo idaa kala go'i karayn. Laakiin arrintu ma sahlano, dad khaasa unba arrintaa gaadha oo ah wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrintaas waxaa gaadha uun oo ruux xumeeyey wanaag ugu bedeli karaa ruux adkaysi leh oo sabr iyo karaan iyo adkaansha leh oo naftiisa ka adag oo naftiisa xakamayn kara, iyo ruux nasiib weyn Ilaahay agtiisa ku aleh oo ehlu janna. Lianna culimadu waxay ku fasireen wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, waxaa lagu fasiray aljanna. Idan ruux ku xumeeya inaad wanaag ugu bedesho waa min sifaati ahli janna, waana sifaadka iyo tilmaamaha cibaaduraxmaan leeyihiin. Idan sifada koowaad ay leeyihiin cibaaduraxmaan een maanta ka hadalay waa taas iyada, iyo inay dhulkana si degan u socdaan, dadkana hadal wanaagsan oo dembi uun kasoo gaadhin iyagana ayna ku xumayn ay ku dhahaan, Ilaahayna ay ugu dhowaadaan. Waana ruux kasta oo mumin ah tilmaan laga rabo. Ruux kastoo isku day Inaad tilmaanta noocaas ah ee tawaaduca kibir la-aanta ah ee addoommada wanaagsan ee Ilaahay su-aanaya uu ku tilmaamay inaad ku tilmaanaanto. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu naga dhigo kuwa tilmaamaha ku tilmaaman. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.